Magaalada Mandheera waxaa baryahan ka socday tababar loo qabtay waalidiinta iyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka, maadaama waalidka uu yahay macalinka koowaad ee ilmaha, halka macalinka dugsi Qur-aankana uu noqonayo macalinka labaad ee ilmaha. Ayaa waxaa loo qabtay tababar lagu barayay waalidiinta iyo macalimiinta siday ilmaha ugu tarbiyayn lahaayeen dhaqanka wanaagsan ee Islaamka. Caamir Axmed Mayow waa macalinka tababarkan bixinayay. Waxa uu iiga waramay tababarkan iyo hadafka uu ka lahaa.
Waxaan halkan ka abaabulnay oo sameynay barnaamij aada muhiim u ah magaalada Mandheera aan ku qabanay. Barnaamijkaasi waxaa la dhahaa tababarka macalimiinta dugsiyada Qur-aanka iyo diinigaba, iyo barnaamij oo la garab socdo oo ah tababarka waalidiinta siday ubadkooda iyo ilmahooda ku barbaarin lahaayeen. Barnaamijkaas oo tababarka ah macalimiinta waxaa u wada muddo bil ah, waalidiintana waxay qaateen 2 isbuuc oo xiriira, 14 maalmood. Marka barnaamijka macalimiinta haddaan xaggeeda aado, xafladeeda shalay ayaan soo gabagabaynay. Maantana waxaan soo gabagabaynay xafladda waalidiinta ka qayb galay barnaamijka horumarinta oo ubadkooda siday tarbiya wanaagsan oo islaami ah ay u tababar lahaayeen. Barnaamijka oo macalimiinta ah waxay macalimiinta xoogga laga saaray siday ku maamuli lahaayeen ay ku dhisi lahaayeen dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah.
Carfoon Dhaqane Xaamuud waa hooyo Soomaaliyeed oo macalimad ah. Waxay ka mid tahay haweenka farakutiriska ee wax ka bara madaarista Islaamiga, waxayna tababarkaasi hooyo Carfoon uga qayb gashay laba weji oo kale ah, kii macalinka iyo kii waalidka labadaba.
Maasha Allah, maanta xafladda ayaa halkaana loogu soo khatimay. Xafladda iyada waxaan ka baranay waxyaabo fara badan oo muhiim ayaan ka baranay. Waxaana ka baranay habka carruurta loo tarbiyeynaya, tarbiyada Islaamka iyo faa'iidada ay leedahay iyo miro dhalkeeda ayaana la baray. Maasha Allah, shahaada ayaana la guddoonsiiyey. Shahaadada waata aad arkaysaan. Marka insha Allahu Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Bacdallaahi waxaan u mahadnaqayaa macallinkii meesha aad aragtay oo masaafada dheer nooga imaaday, Sheekh Caamir Axmed Mayow, jazaahu Llahu khayran, waa u mahadnaqayaa. Marka insha Allah waxaana ka codsanaynaa in uu mar kale noo soo lalaabto, si macnaha wixii uu hadda halkan ku abuuray miridhalkooda uu arka noona ziyaadiyo.
Dhanka kale, waxaan arrintan waraysi kala yeeshay waalidiintii iyo macalimiintii ka faa'iiday tababarka.
Macalimiinta loo tababaray mataqaanaa qaabkay u gudan lahayn shaqadooda khalaawiga ayaan ka mid ahay. Marka barnaamijka aad baan ugu faa'iidaysanay.
Aniga waa muddan aan adduunka soo joogay, 56 aan dhashay, 62 sano, 63 sano ayaan jiraa. Waxaan weli soo marin ay soo maray cilmigana waxaan baan buryuun la xarbinaya, laakiin middan oo kale ima soo marin. Fajazaahu Allahu khayr aljazaa, aad iyo aad baan wax u faa'iidaysanay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa muxuu ahaa walaalkaan noo soo adeejiyey, isagoo macallimiintaanadii Qur-aanka noo tababaray, waalid ahaanna noo tababaray. Aniga waalidiintaan ka mid ahaa. Waxaa kaloo matala hadda maanta aan joogaa xafiiska culimmada, culimmadii kale way maqan yihiin. Anigoo codsanayo, codsigaygu yahay walaalkeenna inuu wax badan noo soo noqdo, anoo codsanaya macallimiinteenna iyo waalidiinteenna iyo xafiiska culimmada imaamiinta inay isku xirmaan, sidaas ayaan wax ku qaban karnaa.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamudulla Fagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.